Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga waa Xaawo Maxamuud Cali oo raadinaysa waalidkeeda oo lagu magacaabo Faalumo Maxamed, Faalumo Xuseen Maxamed, oo waxaa ugu dambeysay 25 sano. Waxaa ku mid walaalkeeda Cabdirasaaq Maxamuud Cali oo ugu dambeysay intaasoo sano ah. Waxaan iga codsan lahay inaa ii raadisiin waalidkayga, dhammaan ummadda muslimiinta dhammaan inaa ii raadisiin. Ilaahay hooyaday, Ilaahay ii sahal ummadda dhammaan. Waxaan ii sahal inaa ii sahal hooyaday macaaneed ii raadisiin. Halaasaan iga codsan lahay.
Salaamullaahi calaykum, soo dhowaada. Waa qayb kale oo ka mid a barnaamijkeena Ilintir. Maanta waxaa la fadhida hooyo iyo gabadheeda eedada ay u tahay oo duruuf dhanka kale maqnaanshaha ay haysto. Marka hore, sida aad aragteen amba qaybta hore dhacaad ku aragteen, gabadhan waxaa ka maqan hooyadeed iyo walaalkeed. Maamo, maadaama ayadu ay yareed wax badan aysan ka ogeyn, bal sida ay wax uga maqan yihiin sharaxaad naga sii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdicasiis, waxaan kaa siinayaa gabadhan ilmo yar bay ahayd.
Codka kor u qaad.
Hooyadeed Faadumo Xuseen ayaa la yidhaahdaa, iyadana Xaawo Maxamuud Cali Saalax, anigana waxaa la yidhahaa Seynab Cali Saalax. Walaalkay baa dhalay iga weyn. Gabadhaas waxay noo dhashay shan caruura, lababaa saqiirtay, saddexna way ku joogaan. Wiil way kaxaysatay, Cabdi baa la oran jira markay naga kaxaynaysay, magac kale loo bixiyaa ma naqaan. Waxaan ku maqal qabnay meesha la yidhaahdo Qabri Bayax oo ka tirsan Itoobiya.
Waa gartay.
Waxaa weeye iyadu waxay u dhalatay qabiilka la yidhaahdo Daarood.
Maya, intaan qabiilka loo gudbin. Hooyadeed siday ku maqan tahay noo sheeg.
Hooyadeed waxay ku maqan tahay, annaga markay naga tegaysa wiilkaas ayay wadata, laba gabdhoodna way nooga tagtay. Gabadhan iyo gabar ka weyn oo Najmo la yidhaah, tanna Xaawaa la dhahaa, ayay nooga tagtay. Waa naaga guursadeen oo midiba owlaad Ilaahay siiyey oo reer leh, labaduba reer bay leeyihiin. Waxaa annaga cabashadeenu maanta tahay inay iyadii iyo wiilkii ay baadi naga yihiin oo meel aan cirib iyo jaan aan u raadina aanu kaana aqoonin, Qabri Bayaxna aanu kaanan tegin annagu weli. Gabdhihiina hooyadood ay rabaan iyo walaalahood. Waa dad guursaday, waa dad caruur dhalay, laakiin waalidkood iyo walaalkood bay u baahan yihiin. Anina saasaan u soo garab qabtay. Marka waxaan ka codsanayaa hadday maqal iyo muuqaalna na arkaan in ay na soo xiriiriyaan oo Xaawo Maxamuud Cali Saalax lambarkeeda ay soo xiriiriyaan oy na soo wacaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Annaga meesha aan ku tuhunsannahay wiilkaas iyo hooyadaas waa Qabri Bayax, Faadumo Xuseen iyo wiilkeeda oo la dhaho Cabdi Maxamuud Cali Saalax oo Cabdirasaaq loogu dari jiray. Markaas hal sano jiruu ahay, wiil yaroo aan wax garanayn uu ahay. Tani 2 jir ahayd, wax ma garanayn, tan kalena 3 jir bay ahayd. Aniga ayaa wax gartoo eedaa, saas ayaan daraaddeed u soo raacay. Gabdhaheeda waxaa laga goyn waayo hooyadeed, hooyadooday rabaan oy u baahan yihiin oo waalidkood ka dambaysa. Aabbahood waa dhintay, Allah u naxariisto. Waxaan doonaynaa inaan helno hooyo iyo wiilkeedii sida ugu dhaqsiyaha badan oyna soo xiriiriyaan.
Aabbahood goormuu dhintay?
Aabbahood wuxuu dhintay 16 sano ka hor.
Waa gartay. Hadda waxay ku nool yihiin aabba la'aan iyo hooyo
Aabba la'aan iyo hooyo la'aan, murugtaasaa hayso. Hadda waxa koriinshadii waa la soo koriyey, laakiin dadku hadduu koro waalid ayuu u baahan yahay oo dadkii koriyey oo hadda casabi waaye, waxay u baahan yihiin wixii dhalay oo owlaaddu ay qoftii dhashay u baahan yihiin. Ma fahantay? Marka waxaan ka codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan Najmo iyo Xaawo. Najmo haddana lama joogto, waayo gabdhaheedu way taqaanaa Faadumo Xuseen. Waxaan maqalka qabnaa inay meel Qodaxley la yidhaah oo ka fog Qabri Bayax ay ku nooshaa, walaalaheedna ay ku nool yihiin Qabri Bayax. Nolosha sheekada meesha noogu dambaysa saasay ahayd. Aqoonta aan hayna waa midaas. Waa naag Daarooda, waa naag Habaaskuul oo Absame ah. Intaasaan aqoon haynaa.
Waa dhamaatay. Si barashada qabiilka aan u dhammaystirno, gabadhina qabiilkeeda yaa waay?
Gabadha waa Carab Saalax, Carab Maxamuud Saalax waaye.
Haye.
Ma fahantay? Anigay eedadeed ah. Wiilkana waxaan ku maqalnay in lo jir Hawiye loo bixiyey oo xoolo ilaalis yahay. Wiilkuna Hawiye maaha, waa nin Carab Saalaxa oo Carab Maxamuud Saalax. Anaa eedadiisa, aabbihiis anaa la dhasho ka yar, aabbihiisna waa dhintay.
Sheekada in loo bixiyo lo jir iyo waxyaaba noocaas oo kale say kugu soo gaartay?
Waxay igu soo gaartay dad oo meesha ka yimid oo aan anigu waraysi intaas ay iga maqnaayeen, anigu waraysigoodaan raadinayay. Dad baa ii soo tabiyey hadalladaas, wax runa wax beena ma aqaano. Laakiin wiilku waxaa la yidhi waa xoolo jir, nin baadiye ku nool waayo, nin magaalo jooga ma ahan. Anugu hadda run iyo been ma aqaano. Hooyaduna way nagu taqiin meeshaan, Laakiin waxaan rabnaa gabdhaheedaa u baahan. Annaga waxaa weeye ilmahaasaa nagala dhexeeyo, iyadana reerkeeday dhaqataa, adduunyadeeday dhaqataa. Waxaan rabnaa annaga inay gabdhahaas ay dhashay soo xiriiriso oo ilmaheeda soo gacashato oo wiilka iyo iyaduba hadal laga helo.
Markii aabbe uu noolaa ay isqabeen oo la wada noolaa, waa joogtay?
Haa. Waa joogtay.
Ma xumaana lagu kala tegay?
Maya.
Sida maxaa dhacay?
Maya. Maya, xumaan annaga noogama tegin. Walaalkay oo hadda la dilay ayaa wuxuu saaray gaariga ay raacaysay oo Qabri Bayax u raacday. Nooliga walaalkay baa ka dhiibay, xumaanna noogama ay tegin. Wiilkuna sanad jir oo ahay, sanad iyo wax yaroo jiray, socodkou markaas baranaya. Maba aqoonsan karto gabadhaanuna, wax yaroo halaba jirahay aheeday. Marka dadkaas waa kala fogaanay.
Maya, ayada ma la furay waagaas oo ma kala tageen?
Maya, ma anaga furiin hadda oo isfureen hoos ahaan waxay isku fureen ma naqaano, laakiin furiin hadda shaac ahoo annaga aan maqalnay ma ou jirin. Hadday isfureenna isaga iyo iyada wax u dhexeeyey, hooyo nin iyo naag isqabo wax kastaa dhex mari karo. Laakiin annaga markay naga tegaysay waa furanaha iyaduna nama dhihin, asna waa furan nama dhihin. Waxay isku fureen iyo waxay ku kala tageen taas Ilaahay baa og. Balse waxaan ognahay inay naga tagtay oo wiilkoo sidato ay naga tagtay, Qabri Bayaxna ay tagtay, hooyadeed ay wiilka u geysay oo hooyadeed iyo aabbaheedoo indhahala ay hay jireen iyo walaalaheed, hooyay aabbana ay dhinteen, wayna soo gaartay. Gabadhihiina waa naago waaweyn oo reer leh, ayaday marka u baahan yihiin iyo wiilkii walaalahaayoo garab qaban lahaay. Intaas uun baan ka rabnaa annaga. Intaasba waa soo noolayn, waana soo garab qaban, waana soo waaweynaadeen, ilmahay dhaleenay dusha ku wada wataan. Waxaan rabnaa hooyo xaggeedii aa ka maqan ximinta hooyada, intaasaan rabnaa.
Waa tahay. Marka haddii ay dhacdo in maaragtay qof yaqaano ama qof ehelka ama qof qaraabada ah uu aqoonsado, halkee nagala soo xiriirayaa?
Haa.
Ma jiraan lambaro lagala soo xiriiri karo?
Haa, lambar aniguna waan leeyahay, iyaduna way leedahay.
Lambarkeeda ma noo sheegi kartaa?
Sheeg lambarkaaga.
Furuu 3.
Codkaaga kor qaad lambarkaaga noo sheeg.
Kor u qaad.
Furuu 3.
Furaha 3 waaye.
38, 39 aan dhehe, 55 89.
Ku soo celi markii loo +25261, furaha waxaa waaye 3.
Ku soo celi.
Furaa 3.
Haye.
39.
39.
55.
55.
89.
89. Adaa wato lambarkaas?
Haa, kaas iyadaa wadato.
Anaa iskale, haa.
WhatsApp kaloo laga samayn karaa?
Haa,
Yaa?
WhatsApp wuu leeyahay?
Haa, WhatsApp wax
waa leeyahay WhatsApp.
Waa lagala soo xiriiri karaa.
leeyahay, haa.
Haa.
Haddii su'aal kale ku weydiiye adiga, dhibaatooyinka ugu badan oo hooyo la'aanta ay kugu kaliftay maxaa ka mid ah?
Haa. Hooyo la'aanta waxaan arkay ma hore baa igu dambeysay. Aniga yara gabarta yar markaa xanuunka dareemay iyo wax kasta, dad kasta haddaa hooyadood arkay oo kale, maxaa leeyahay, waalidkood markay soo wacayso oo kale iyo dadka markay la joogaan oo kale, markaasaa waxyaalo murug iyo calool jinaca arkaya.
Codkaada kor u qaadaya marka muddo intee la eg ayaa isku dayeysa inaad hooyo raadiso?
Kor u qaad colkaaga, codkaaga kor u qaad.
Intaasoo sanaa raadinayay, waxaa isku jir intaasoo waxaa raadinayay oo kii idaacadaha baafinaya, halkaana ii helay. Halkaana waxaa waaye waxaan jeclaa lahaa intaasoo sano raadinayay, waxaan jeclaa lahaa inaan ii helo.
Rajadaada adoo codkaaga kor u qaadaya, rajadaada inaad hooyo hesho ama la heli karo waa intee iyo walaalkaa?
Haa, iyo walaalka, iyo walaalka.
Ya rajo oo
Rajo intee la eg ka qabtaa?
Haa, inaad hesho hooyada
inaa hesho waa horta waa rajo, waa rajo, waqti kasta waa jeclaa lahaa inaa helo hooyaday macane. Marka waxaan jeclaa haddii hooyo nooleena abti ama eedo ama habaryar iyo intaasaa arki lahaa, abti iyo habaryar inaa
ama habaryar. Haa, haa,
Ehelkii hooyada.
ehelkeeda dhan, ehelkeeda inaa helaa jeclaa lahaa ayada hadee nooleen,
ahalka hooyadeed.
Insha Allah waa la heli doonaa.
insha Allah.
Muuqaalkan ma dheeraynayno.
Waa kas.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa gabdhaha muuqaalkan u sheergareeyaan si meelo badan uu u gaaro.
Haa.
Sidoo kale
Kastoo.
muuqaalkan intaa ayaan ku soo gabagabeynaynaa, intaan dib u kulmayno sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.